Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbaad ii maqlaysaanba, si weyn baan idiin soo salaamaya. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa lacagihii soo gaaray iyo qorshihii aynu bilownay halka aynu marinayno. Muuqaalada dambaytana barnaamijkan inta aynu wadno mar walba wuxuu noqon doonaa qodob ka mid ah qodobada aynu maalin walba falanqaynayno wixii maanta ka dambeeya ilaa iyo mashruucaanu aynu ka dhamayno, maadaama lacaga tira badan oo dad leeyihiin ee magaceega ay ku timaaday kuna socoto, inaan ummadda update gareeyo responsibilitygii aan qaatay aan markaasi update ka bixiyo everyday waan ku qasbanaha. Marka maanta bal halka ay wax marayaan baynu ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan halkan aan oga mahad celiyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee magacayga kusoo diray lacagaha aadka u tirada badan oo markaas igu aaminay ina arka inaan ahay nin dhalinyaro ah oo waxna qaban kara, aaminna ah, isla markaasna hogaamin karaya ummadda baaba'day ee musiibadu ay ku dhacday ee reer Gedo. Lacagta gacanteeda soo gashay 95% waxaan odhan karayaa waa lacagay gabdha soo direen. Markii laga reebo gabdhaha beesha Mareexaanna, runtii gabdho kale oo Soomaaliyeed oo aan magacyadooda qaybo ka xusi doono iyo reerahooda ayaa ayaguna isxilqaamay, lacaga tiro badanna ee markaa iisoo diray. Reeraha aan arkay ee lacagaha soo diray oo aan hadda rasiidyadooda aan hayo, reerka hogaaminaya waa reerka Dhulbahante. Jamaahiirtii SSC ayaa gurmadka hadda qaybtiisa ugu horeeya ee kaalin weyn ee ka qaadanaysa. Waxaa sidoo kale aan arkayaa oo kaalinta labaad ku jira reerka la yidhaahdo Laylkase, oo ayaguna ay gabdho badan markaa ay lacaga iisoo direen. Waxaan kaloo arkayaa Majeerteen, ayaguna lacaga waaweyn oo separate kala ah oo ayaguna koox ah ay soo direen oo weliba gabdha ay u badan yihiin. Dadka kale aan arkayo ayaguna dhowrka qof ama kooxda ah waa meesha Habar Gidir dad ah, ayaguna koox ah oo kala duwan oo meelo kala duwan jooga ayaa ayaguna lacag iisoo diray. Ragna waa ku jiraan Habar Gidir. Dadkii kale aan arkay ee qabiiladooda sheegay waxaa ka mid ahaa Sheeqaal, waxaa ka mid ahayd Asharaaf, waxaa ka mid ahayd Ogaadeen, waxaa ka mid ahaa Jidwaaq iyo dad kale oo aan laga yaaba inaan xasuusanin. Waa arrin la yaab leh, soo maaha? Markii aad arrintaa fiirso waxaad arkaysaa in dadka Soomaalida ah waxa ka dhexeeya iyo waxa isku hayaan ay ka weyn tahay waxa ay markaa ay isku yihiin. Ma arkaysaa? Laakiin casharo iyo duruus aad u tiro badan ayaan meesha ku hayaa. Mar baan ka sheekeyn doonaa gabdho xataa ila soo hadlay iyo dad codod ii duubay oo aad uga qiirooday. Mar baan ka warrami doonaa arrintaasi. Waxaa jira lacaga aad u tiro badan oo lasoo diray oo EVC da ay geli weyday oo aan rabo inaan muujiyo ayaan doonayaa. Connectionka EVC da iyo accountka ka dhexeeya haddii ama uu cusub yahay ama sida la sheegay uu qalqal ku yimaado oo ay lacagtu badan tahay, mararka qaarkood way istaagtaa. Accountkana limit buu leeyahay, EVC da limit bay leedahay. Arrimo ciladeed baa halkaa ku jira, waan fix garayn doonaa ama waan xallin doonaa. Haddii marka aad damacdo lacagtan EVC ku dirto ay kaa xanimato oo lagu yidhaahdo accountkan wuu buuxaa, limitkiibuu gaaray, fadlan xawaalada dhig lacagta, ama Taaj ku dir ama mid kale ku dir ama Dahabshiil ku dir. Waxaa shuruud ah inaad ku dirto magaca Xuseen Cabdidaahir Jaamac iyo telefon numberkayga meeshaan ka muuqda, kuna aadiso degmooyinka, ama Baardheere ku aadi ama Garbaharey ku aadi. Caadi xawaalada u dhiga haddii EVC da idiin shaqayn weyso. Dad baa xataa Xamar ku aadiyey, problem mala, waa laga soo qaadi karaya. Meel walba oo lacag aad ku dirteen oo magacayga ay ku qoran tahay waa laga soo qaadaya, anaa ka soo qaadaya, wax dhibaataa malaha, waa shaqadayda way artaasu. Laakiin waxaa ii fudud inaad Taaj ku dirtaan, waxaa ii fudud inaad Garbaharey iyo Baardheere ku aadisaan baa ii fudud haddii ay idiin shaqayn weyso EVC da. Taa waa halkaa. So far lacagta aan xisaabiyey oo aan rasiidyadooda isku dardaray oo xawilaadaha kala duwanna qaar ay yaalaan, qaarna EVC da ay ku jirto, qaarna accountka ay u dhacday, inta aan hadda hayo saacad walba way soo kordhaysaa. 24 hours kadib waxaa gacanteeda ku jirta 13,000 iyo boqolaal kun oo dollar ayaa gacanteeda ku jirta oo aan rasiidyadooda hayo oo dadka iisoo diraya ay liistigaraysan yihiin oo weli aan aruurinayo, isku aadinayo, oon weli tirinayo. Waa bilow fiican in 24 saac gudahooda aan 13,000 iyo boqolaal hayno.
Welina aan muuqaalkan duubayo ay maseejyadu soo dhacayaan, dadkuna lacagta ay soo dirayaan. Waxaan ka mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed sida ay ugu istaagtay. Waxaan ka mahad celinayaa isxilqaamka ee gabdhaha Soomaaliyeed isxilqaameen. Waxaan ka mahad celinayaa in gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, hadday Daarood yihiin, Soomaaliya yihiinba, inay si weyn u istaageen. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa gabdhihii Dhulbahante iyo gabdhihii Leelkase iyo gabdhihii Majeerteen iyo kuwii Habargidir iyo kuwii Ogaadeen iyo kuwii Jidwaaq iyo kuwii Sheeqaaleed iyo cid walba oo lacag soo dirta baan kaga mahad celinaya. Waxaad muujiseen inaan walaalanahay, waxaad muujiseen inaad noo damqanaysaan. Taariikhdiinana meel bay ku qoran tahay, anaa idiin diiwaangeliyay biidn Illah. Waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Dad ummad xoolahooda aad haysato, waxaa kugu waajiba inaad xisaab xir samayso, inaad transparency ahaato, inaad wixii dhacay aad sheegto, in lacagtaasi haddii adiga xataa aad dhimato meel loo raaca in la helo muhiim wey. Waxaan u sheegayaa ummadda lacagtooda aan hayo, bini aadan baan caawaan dhiman karaa, berri baan dhiman karaa, beri dambaan dhiman karaa, waa la waayi karaa. Adduunyadaanu waad ogtihiin, dhimashadu hadda waa iska fududaha. Haddaan caawa la waayo ama aan dhinto, lacagtaa laba nin baa ku qoran emergency-ga ah oo akoonada ay taallo la weydiinaya, ayaguna aan u sheegay, adinkuna aad kala xisaabtamaysaan oo lacagaha idiin haya. Ninka ugu horreeya waa ninka halkaad ka arkaysaan, Maxamed Cabdaahir Jaamac baa la yihahdaa, waa walaalkii iga weyn, marna saaxiibka iga weyn. Nin kale baa jira oo aan rabin sawirkiisa inaan soo bandhigo maadaama uu dalkii jiro, wax walbana iska dhici karayaan, oo adeerkay ah oo Cabdiweli Jaamac la yidhahda. Asaguna biidni Illahi tacaala wuxuu ka mid yahay nimanka lagala xisaabtami karayo mustaqbalka, haddii aan nafteyda la waayo ama meel aan aada la waayo ama aan dhintaba, inay lacagahaasi ummadii laga qaaday iyo wixii lagu qaban lahaa lagala xisaabtami doono, ayaguna ay noqon doonaan niman ka xisaab celiya, ummaddana ku qanciya waxa lacagtooda lagu qabanayo. Taa waa dardaaran aan rabay inaan hawada mariyo. Ma hubo in nimanka ummadda lacagtooda jeebkooda ka buuxdo inay ummadda u sheegaan meeshay lacagtooda jirto, laakiin taa waa idiin sheegaya. Sidaan sheegayba, gurmadka gabdhaha waxay u yihiin hormuud. Waxaan leeyahay gabdho, shaqadu waa bilow. Gabdhihii lacagaha soo diray ee cid walba lahaa, dadka idinkugu dhow waa inaad nagala shaqaysaan, waa inaad saaxiibadiin raadisaan, waa inaad asxaabtiina raadisaan, waa inaad mashruucan maantayto aynu u istaagnay oo qof walbo inaga mida waa isxilqaam wey. Cid lacag ka samaynaysaa ma jirto. Nagu lacag ka samayn mayo timekayga, adinkuna lacag ka samayn maysaan, laakiin isbeddel baynu doonaynaa inaynu reer Gedo ku samayno. Waa dad runtii aan matalaad lahayn, sidaan sheegay marar badan baan sheegay. Waa dad aan lahayn cid hogaamin karaysa, waa ummad burburtay. Waxaynu doonaynaa inaynu wax bedelno haddaynu nahay dhalinyarada. Ma arkaysaa, gabdhaha iyo dhalinyarada saaxiibadii aniga la eg oo iga fakerka duwan iyo kuwa igu fakerka ahba, dhammaantiin aynu u istaagno qorshahan, aynu dhaqaajino. Ma arkaysaa, anna waxaan diyaar u ahay in lay dhaliilo, in layla xisaabtamo, in wax la i weydiiyo iyo in laiga fakir doonaad, intaba diyaar baan u ahaa. Anaa meesha iska alo. Mashaakilka ugu weyn marka ay maanta Geda ka taagan waa hoggaan xumo wey. Hadduu hoggaan ku fiicnaan lahaa oo hoggaan fiican la heli lahaa, dhaqaalo ummaddu ay leedahay oo markay dhibaato timaado lagu caawiyo ayaa meel loo dhigi lahaa. Haddii ummaddu ay hoggaan leedahay, mashaariicyada ay gaaladu bixiyaan oo meel walba lagu sameynaya ummaddan wax laga soo gaarsiin lahaa oo waxbaa loo dhisi lahaa. Haddii ummaddanu ay hoggaan leedahay, waxaa la qabanaya ee jeebka ummadda ku dhacaya shakhsiyaadka la yaqaano ayaa ummadda wax loogu qaban lahaa. Taasaa marka waxay muujinaysaa hoggaan xumada ummaddan haysataa. Hal tusaalaan rabaa inaan ku kabo. Bishii la soo dhaafay $4 milyan ayuu Axmed Madoobe ku qaatay magaca Jubbaland. $500,000 xataa lacag kale iska da, xataa 1 million nin reer Gada ah ama Mareexaan sheeganaya inta Axmed Madoobe ka soo qaada ummadda iyada maanta ku bixin karaya ma ku jiraan? Ma kuma jiraan. Isla ninkaasa wuxuu doonayaa marka inuu annaga ina yidhaahdo ummad baan matalayaa buuna leeyahay, madaxa baan ahay buuna leeyahay, xildhibaan baan ahay buuna leeyahay. Muxuu nagu matalaa? Muxuu inoo qabanayaa? Mashaakilka ummaddan haysta macalaa biyaha ummaddan harqinaya, halka ay ka timaaday dayacu waa hoggaan xumada wey. Taa waa halka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrin yar oo la xiriirta arrinta buundada Baardheere ah. Dad baan arkayaa meel walba boor soo dhigsanaya oo aana garanaynin cidda ay matalaan iyo transparentigooda intuu leeyahay ma garanayo anugu, iyo shaqooyinka ay qabtaan intaba. Buundadaan arkaysaan Baardheere maa markii ugu horreysay, hadda way un baxday, marka ugu horreysay oo ay damage gaartay ma ahan. 2020-kii, 2019-kii ayaa buundadaan roobab badan inta ku da'ay bay godadkii alwaaxa ahaa gudaha u dhaceen. Xoolihii baa mari waayey, ummaddii baa mari weyday. Qayladhaan badan baa la sameeyey. Waa xilligii Maxamed Farmaajo oo dalka madaxweynaha ka ahaa. Waxaan xasuustaa niman si aad ah ugu dhaliila Farmaajo Oo aad u caaya oo reer Gedo baan garanaya maanta ito oo maanta aamusan. Waan Axmed Madoobe dhaliilaynin, waan Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilaynin, waan maamulku sheega Gado iyo waxa lasoo diray ee mooryaanta ay Gado joogtaan dhaliilaynin, ee aamusan shalana dadka ugu qayl dheeraa baan garanaya. Si walbaba ha ahaato, dhaliishii Farmaajo la dhaliilay waxay keentay iyo qayladii badnayd ee la qayliyey, ummaddu ay qaylisay, waxay keentay in ay dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Farmaajo ay banaanka soo dhigto mashruuc la yidhaahdo "Yaa meeshaan dhisaya oo qandaraaskan qaadanayo reer Gedo ah?" baa la yiri. Tartan baa la sameeyey. Dad badan oo ganacsato ah oo ilaa iyo afar qof oo ka mid ah aan magacyadooda hayo ayaa ku tartamay. Waxaa ku soo baxay nin ina Sheekh Faarax Xasan Deer ah, haddaan si kale u dhigo reer Siyaad ah oo reer Garbahaarey ah, ayaa ku soo baxay mashruucaasi oo qaatay oo la siiyey mashruucaasi. Markii uu damcay ninkaa inuu dhiso oo uu qalabkii iyo hawshii uu bilaabay, baanta Al-Shabaab la hadlay baa la yidhaha, "Haddaad isku dayda aad dhisto, intaasaan kaa goynaynaa," baa lagu yiri, "alaabtaadii qalabkaagana waan qaadanaynaa." Wuu ka carara. Dowladdiibu u tegay, wuxuu ku yiri, "Ma dhisi karo, waa la ii hanjabay, nimankaasna ma doonayo inaan is aragno iyo waa ka baqaya." Suu raba ha u dhigo, ninkii meesha waa ka carara. Ma arkaysaan? Waxaa la waayay qof kale oo ganacsata oo reer Gedo oo mashruucaasi ku dhiirada in la dhiso. Waxaana jira boqolaal mashruuc oo sidaas oo kale ahaa oo Al-Shabaab inta hor istaagay, qandaraasyo lagu qaatay, qarash lagu qaatay, oo aan maanta la ogeyn halka ay lacagtii taallo. Si walbaba ha ahaato, dowladdii markay weyday cid mashruuca qaadata, ayay dowladdii ciidan AMISOM iyo ciidan Gorgora iyo Haramacad iyo baabuur iyo xoog baa inta looga soo qaaday Xamar birihii babaar dheer lagu geeyey, oo weliba intii la sii waday dhowr jeer ay Al-Shabaabku damceen inay celiyaan oo xoog lagu dhex jiray baa lagu sameeyey. Sidii buundadii Baar Dheere lagu dhisay ayaantii dhaweyto. Sidaa daraaddeed, intii mashruuca uu socday, waxaa Columbus Ohio iyo Maraykanka laga aruuriyey lacaga aad u tiro badan. Anigu waxaan ka warqabaa Maraykan oo keliya niman aan garanayo oo aniga xataa intay isoo wacay lacag iga qaaday ayaa jira. 360 iyo dhowr kun oo dollar baa magaaladan Columbus Ohio laga dira sanadkaasi. Raggii loo diray waa joogaan, magacyadooda waan hayaa, listigoodiina waa hayaa, ciddii ka mas-uulka ahaydna waa joogtaa. Lacagtaasi waxba laguma qaban, garoonna ma gelin, airportna ma gelin, biyana laguma xirinin, buundana dowladdii baa xoog ku dhistay oo lacagteedii ayadii baa dib u dhisatay oo qandaraaskii ee rabtay dadka inay siiso ayadii baa dhisatay. Ha la weydiiyo nimankii magacyada ahaa oo watay shirkadaha magacyadu ay foundationka ku dhammaanayso, Hebel Foundation, Faatuma Foundation, Khadiija Foundation. Nimanka ha la weydiiyo horta lacagihii loo dhiibay, hana soo istaagaan, ummaddana ha la hadlaan, xisaab xirna ha sameeyaan. Lacagta annaga iska ahayn, aniga ka Xuseen ahaan lacagteeda ku jirta. Adeerayaal, haddaad ummadda lacagteeda qaadeen, inta inoo timaadaan bal inoo sheega 361 kilo Maraykan aynu ka dirnay, raggii qaaday waa joogaan maantana, boorar baa u dhegane, tii hore horta meel noogu sheega. Intaas adinkeedan leh. Waxaan u sheegayaa shacabka reer Gedo, waxaynu joognaa timekii aynu bedeli lahayn aragsan joognaa maanta. Oo maxaynu ku bedelaynaa? Transparency baynu ku bedelaynaa iyo inaynu ummadda lacagteeda wax ugu qabanno. Intaasaa mid aan leeyahay. Finally, waxaan kusoo koobayaa, qorshuhu si fiican buu u socdaa. Aynu wadno, aynu dhaqaajino ilaa iyo inta aynu annagu ka dhalinyaro ahaan, ka shacab ahaan, dadka iyaga volunteerka ku shaqaynaya ee aan magac hay-adeed iyo magac dowladeed iyo waxba aan wadanin ee ka carooday waxa gobolka lagu samaynayo, ummadda lagu samaynayo ka carooday. It is our time baanu joognaa. Gabdhahaan la hadlayaa, waa timekanagii weeye aynu wax dhaqaajin lahayn wey. Aynu wax dhaqaajino. Haddaynu maanta aanan dhaqaajinin, weligeed Gedo ka bixi mayso qaylada iyo foolxumada ceebta Geda dul saaran. Haddaanu maanta aanan ka dulqaadin, weligeed ka dulkici mayso. Meel walba fadeexa taagan. Nimankii dowladda ahay oo la doonayo ayagii in la weydiiyo waxa Geda ka taagan ayaa annagii ina caynaya ama reegadii caayaya. Waxaan arkay ninkii wasaare ku-xigeenka ahay oo ku haya, "Cidna ma matasho, cidna nooma imaanin." Haddaan cidna kuu imaanin, mise adigu mas-uuliyad kaa saarnayn? Adigu mas-uuliyadda u dhaartay soo wasaare ku-xigeen umaad matid? Maad guddi dirtaan, maad diyaarda qaadataan, maad luqa tagtaan? Yaad sugayseen? Haddaysan Mareexaan idiin imaanin oo isla matalaad lahayn, ma ka seexanaysaan? Ma ku caayaysaan? Dowladda Soomaaliya aysan yaanan u baahnayn, hay-ad baan loo baahnayn, beel caalam baan loo baahnayn. Adeer, lacagtaydaynu ku dhisanaynaa, annagaa dhisanayna. Mana sugayo anigu lacag Xamar iiga timaada. Bishaan maanta ito 9-ka ah, wallahi oo billahi oo talahi baan mushaar la qaada. Cid mushaar qaadatay dowladda Soomaaliya kuma jirto. Wakaasaa madaxweynihii ummadda ku dhaartay. Marna inta Imaaraadka taga asagoo indhuhu qaraxsan yihiin imaanaya, marna inta Imaaraadka taga asagoo gacantu jabantaa imaanaya. Ciddii shalay ma naqaan ilaa hadda.
Ma garanayno wixii lagu soo sameeyey. Arkaysaa ninkii markaa Laascaanood in la duqeeyo doonayey ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, uma malaynayo maanta inuu Gado hoos u jiidiyo, uma malaynayo. Tani horaan isugu barana, kuma laabanaya anugu. Ma ahay kuwa emotionka la kacaya, ma ahay. Diiwaankaynu ku qoraynaa wixii dhacay dalkan, waan ogna. Intaasaan ku.